Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa waxa uu soo gabagabeeyey kulamo iyo muxaadarooyin uu ka waday dhowaanahanba magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, isagoo dowladda Puntlandna ka codsaday in ay qaadka ay ka hortagaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada tani Garowe ayaa kulankiisa kusoo gabagabeeyey habeennimadii xalay ee khudbad oo uu ka jeediyey Masjidul Huda, halkaasi oo dadku ay dhegaysanayeen in ka badan 2 saacadood. Markii dambena ay si toosa u weydiiyeen shiikha su'aalo. Shiikhu waxa uu si toosa uga hadlay in ay xaaraan maqdaca ku tahay diinta Islaamka dhankeeda marka la eego in dadku ay iska bannaystaan dilka waxgaradka iyo culimada, taasi oo sheegay inay tahay fal foolxun oo aan diinta Islaamku marnaba ogolayn. Shiikhu waxa uu si aada uga hadlay arrimaha xagjirnimada ah oo uu sheegay inay sharafta diinta Islaamka wax u dhibayso in la iska laayo dadka. Shiikha oo maalmihii lasoo dhaafay qabanayay kulamo ballaadhan oo kala duwan waxa uu la kulmay madaxda dowladda, isaga oo hoolka baarlamanka kula kulmay in ka badan 100 mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana uu shiikhu kala hadlay in ay qorshaha dowladnimo ku darsadaan in wax laga qabto dhibaatooyinka qaadka, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay masiibo qaran oo baahsan, lana dejiyo siyaasad suurtagelinaysa in lagu yareeyo baahida qaadka, maadaama ay yar tahay awoodaha maamulada ka dhisan Soomaaliya ay u leeyihiin inay ku joojiyaan qaadka.
Soomaali laba shay baa runtii qayrkeed ka reebtay baa la dhihi karaa: qaadkaas iyo waxa loo yaqaano qabyaaladda. Labada aafo ayaa ina naafisay. Labadooduba waxay u baahan yihiin cidda ugu muhiimsane wax ka qabataay waa dowladaha. Dhaqaalaha yowmiyan maalin kasta ka tegaya ee ka baxayaay waxaa lagu xisaabi karaa billions baa lagu xisaabi karaa, lacag aad u fara badan oo waddanku maanta ku dhisman, ummaddu ku horumari lahay. Waxaasoo dhan ummado kale ka faa'iidaysanay. Waxay u baahan tahay marka, waa qodobadii muhimka ahayde, dowladii waxay u dhisan tahay inay ummadda wixii danteeda ana xoojiso, wixii dhibaato u geysanayana ka hortagto. Waa mas-uuliyaadka ugu horreeya dowladii ay u dhisan tahay. Waxaa ka mid a maalan in culimmada iyo aqoon-yahanku ay aada uga hadlaan, mujtamaca laga wacyigeliyo. Waxaa ka mid a maalan in qaab cilmi ah dhakhaatiirtoo kale warbaahinta, telefishinada, idaacadaha geedka dhibaatooyinkiisa inay ka hadlaan. Waxaa ka mid a dowladda oo kale, haddaynan xataa amar soo saari karin, wareegto soo saari karaynin, waxay samayn karaysaa dowladdu wasiiradeeda, shaqaalaheeda, saraakiisheeda ayay dhihi kartaa hala jooji.
Intii uu sheekhu joogay magaalada Garowe, kulamadiisa waxaa si xoogan uga soo qaybgeliyey madaxda dowladda, taasi oo dad badan u arkaan inay ahayd fursad weyn oo dadku ay ku qiimeeyaan madaxda dowladda. Dadka ku nool magaalada Garowe ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrimaha xasaasiga ah ee shiikhu ka hadlay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland waxa uu sheegay in ay ahayd arrin la yaab leh oo inta badan dadka Soomaalidu ay u baahnaayeen in si toosa looga hadlo qaadka. Waxaana uu sheegay wasiirku inay isaga si gaara u taabanaysay, maadaama uu in badan qaadku dhibaato ku hayo dhalinyarada.
Sheekh Umal aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa, wax fara badan buuna soo kordhiyey. Waxa uuna ka hadlay wax hadda taagnaa oo ummadda Soomaaliyeed aafo ku ah, oo aada moodid dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay ka seexdeen, marka laga reebo nin khayr Allaha siiye la yidhaahdo Abuukar Cawaale. Ninkaa khayr Allaha siiye, ninkaa maahana wax aada looga seexday, hadday madax tahay, hadday culummo tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday aqoon-yahan tahay, arrin aada looga seexday uu sheekhu oo Soomaalida aafaysay ayuu aada uga hadlay, ilaa min Jigjiga ilaa min Garowe oon anigu magaaladeydii oo hadda aan joogo. Waxyaalaha aniga isoo jiitay oo sheekhu uu aadka uga hadlay waxay ahayd barnaamijka qaadka oo dadku 90% aysan u haysanba inuu xaaraan yahay, laakiin aayado fara badan oo iyo axaadiis, aayado iyo axaadiisba ay xaaraantimeynayaan, oo horta xaaraantinimadiisii wax ummadda u sheegta ayba u baahnayd ayuu wuxuu caddeeyey xaaraan inuu yahay.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.